Waxaan magaalada Helsinki ee caasimadda dalka Finland kula kulmay Sheekh Maxamuud Sheekh Abudalxa. Shiiqa ayaa u yimid mu'tamar ka dhacay dalka Finland magaaladiisa Helsinki iyo sidoo kale gobollada kale ee dalka Finland. Shiiqa ayaan weydiinayaa su-aasha koowaad: sidee lagu helaa guur khayr leh oo lagu xasilo? Soo dhawow, Sheekh Maxamuud Sheekh Abudalxa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal ly slam. Farxaan Cali Aadam, aad iyo aad baan u dhowahay, waana ku farxay, waana ku farxsanahay la kulankaaga, waan ku farxsanahay iyo duubiddii aada mutamarka runtii khayrka aada duubtay bulshada aada gaadhisay intaba.
Aada umahadsan tahay, sheekuna, soo dhawow. Waxaan rabnay inaad dhowr su-aalo halkaan kaa weydiino. Sidaad og tahayba, qurbaha waxaa ka jira wax la yidhaahdo qoys burbur fara badan. Marka waxaan rabnaa maanta inaan waxyaabo badan aan kaa weydiino haddii waqtigeeda noo saamaxa, insha Allah. Waqtigaaduna kugu yaryahay. Waxaan rabnay inaan weydiino, haddii maanta aan ku dhaho sidee lagu heli karaa guur kheyr qaba, halkuu qofka ka bilaabi karaa? Waad aragtay, raggii waxay ka dacwoonayaan dumarkii, dumarkina waxay ka dacwoonayaan raggii. Isfaham la-aan miyaa jira? Ma diintaan si fiican loogu dhaqmaynin? Marka waxaan rabnaa bal waxyar inaad sharaxaad naga siisid, sidee qofka guur kheyr qaba ugu heli karaa?
Bismi illah, alxamdu lilahi wabacd. Horta waa su-aal aad iyo aadna muhiim u ah, waaqiceennana runtii xidhiidh weyn la leh, munaasibna ah. Isleehayna haddii jawaab toosan loo helo, dad ku daawoobayana la helo, in ay ku daawoobi karaan baan isleeyahay. Wax walba bilow buu leeyahay, guurka laftiisa bilow buu leeyahay. Gurigan hadda anagu aanu dhex fadhino, injineerka dhisay qalab la-aan ma dhisin, wuxuu haystay qalab uu ku dhiso. Adi laftaada hadda kaamirada iyo alaabtan maqalka ee codlalinta, wax qalab la-aan socon kara male. Guurka laftiisa qalab buu u baahan yahay, diyaargarow wax la yidhahdo buu u baahan yahay. Qofka wax guursanaya iyo qofka la guursanaya labaduba waa inay horta nafsiyan u diyaargarow yihiin, waa inay aqoon u leeyihiin, waa inay bartaan, waa inay koorsooyin u galaan mas-uuliyaddaas sidii loo qaadi lahaa, noloshaan labadooda dhex mari doonta sidii ay u wada wadaagi lahaayeen, siday wax u wada yeelan lahaayeen. Hadda ismaan dhaafa, ismaan dhaafkaas sidii lagu xallin lahaa, qaabka ugu wanaagsan ee lagu xallin lahaa, sida laiskugu dulqaadan lahaa ee laiskugu sabri lahaa, waa horta qalabka koowaad ee labada qof laga doonayo. Waxaa intaasoo dhan bari karana waxa weeyaan horta waa shareecadeena Islaamka. Nabigeena sala allahu alayh wasalam markuu ragga ka hadlayay wuxuu yidhi: "Idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluqa." Hadduu idin yimaado qof laba arrimood oo muhiima wataa, qof diin leh oo haddana akhlaaq leh. Maxaa loogu xidhay diinta? Diintu Allay qofka ku xidhaysaa subxaanahu wa tacaala, akhlaaqduna waxay ku xidhaysaa, baraysaa qofkan la noolaan doona siduu oola noolaan lahaa. Gabadhi baa kusoo hadhay. Afar arrimood markii lasoo tiriyey oo qurux lasoo sheego, oo maal lasoo sheego, oo xasab lasoo sheegaa, layidhi: "War midda diintana ka dooro." Maxaa diinta iyadana loogu xidhay? Lianna qofku markuu diin leeyahay, kow horta Ilaahay buu kaaga baqaya subxaanahu wa tacaala, naski baa qabanaya oo nusuustii baa celinaysa, waa ku istaagayaa. Qof adduunyadu ayna qiimo badan la lahayn buu noqonayaa oo aakhara ku xidhan. Wax walba oo ay gabadhu ninkeeda u samayn ama ninku uu xaaskiisa u samayna, waxay ka raadinayaan waa ajir iyo xasanaad iyo taqarub ila Allahi subxaana wa tacaala. Marka su-aashaada waxaan leeyahay, wax walba qalab buu u baahan yahay, gurigana qalab buu u baahan yahay. Bilowga guurkana waa diyaargarow nafsiyan, dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan inta loo diyaargarow.
Aada u mahadsan tahay. Haddii la dhaho hadda koorsooyin noocee uu qofka qaadan karaa hadduu u baahan yahay, ama qofka guurka marka ugu horeysa ay tahay oo kale, waxaa ka dhawaajisay in qofka uu diyaargaroobo, diyaargarowgiisana waxyaabihii ka mid ahaa waxay ahayd koorsooyin iyo diyaargarow way badan tahay, laakiin koorsooyinka uu qofka qaadan karo maxaa kamid ah isleedahay dhinaca guurka?
Horta koorsadu ka koorso ahaan macnaheedu waxa weeyaan waa wax lasoo koobay, waa wax lasoo aruuriyey, waa wax lasoo khulaaseeyey, laguna jaangooyey qofka baahidiisa. Koorso horta saasaa dhahaa, noocay doontaba koorsada ha noqoto. Mathalan ba koorsada u diyaargarowga guurka waa koorso dad khubaro ah oo aqoon leh oo nolosha in badan soo maray, soo miiray qofkan wixii u wanaagsan uu ku horumari karo iyo wuxuu dhagxaanta iyo qodxaha uu kaga leexan karo, waddada toosanna uu ku qaadi karo.
Wadooyinka fara badan ee dhuudhuubanna uu oga leexan karo. Shay lasoo aruuriyo, lasoo khulaaseeyey way horta koorsadu. Marka annaga hadda mathalan kitaab baan qornay, aniga saaxiibka Sheekh Xambeli. Waxaa la yidhaha kusiin doonaa insha Allah kitaabka Waddada Guurka ayaa la yidhahdaa. 13 cutub buu ka kooban yahay. Yani waxyaalaha ugu muhiimsan marka waxaa kamid a qaabka loo wada haasaawi karo ayaa kamid a mathalan. Waxaa kamid a tusaale ahaan oo kale waalidkii iyo reerkii laga kala imaaday baa kamid a. Waxaa kamid a xuquuqdii baa kamid ah oo iyadana labadababa in laysiiyo la doonayo. Saa daraaddeed koorsadu waxaa weeyaan shahaadu qofku qaadanaya, aqoon buu qofku qaadanaya, imtixaan buu gelayaa, workshopyo ayaa la samaynaya, guruubyo ayaa, aragtiyooyin fara badan ayuu qofku helayaa, niqaash ayaa la gelayaa. Kadibna qofkii waxaa u caddaanaysa ama usoo baxaysa dariiqa uu guurka u mari lahaa. Marka waan ku dhiirigelinayaa waana ku boorinayaa ee runtii in koorsooyinkaa la qaato. Culamo badan oo bixin kartana waa ay jiraan, kutub badan oo laga qorayna ayadana jiraan.
Tusaale hadda haddii la yiraahdo, waa aragtay dhaqanka Soomaalida, qof muslim ah, ahludiin ah oo Soomaali ah ayaa la leeyahay ma guursan kartid qofkan. Marka guurkaas oo kale ka waran? Waad aragtay meerxad fara badanaa jira, waad aragtay musaafooyin iyo waxyaaba noocaas waa badan dalka waa ka jiraan. Marka maxaad arrintaas ka waran ayadana?
Wallahi arrintaasi waxay xambaarsan tahay saddex risaalo. Risaalada koowaad waxay ku socotaa marka koowaad waalidka.
Si fiican.
Waalidka, weliba waalidka galbeedka ku nool, waxaa musiibo ah ama mushkilada qofki inuu garan waayo meeshuu ku nool yahay, waaqic uu ku nool yahay iyo dadka uu la nool yahay iyo waxa ku hareeraysan qofku inuu garan waayo. Kadibna wiil Soomaaliyeed oo muslima oo diin leh inuu gabadhiis ka soo doonto, kadibna ugu diido arrinta labaadeen soo wado ee ay risaalada xambaarsan tahay, kuma siinayno. Oo waa maxay arrintaasi? Waa arrin islaamka ka hor jirtay wey, waa arrin uu islaamku masaxay wey. Jaahiliya la yidhahdaa. Reer hebel baa nahay, idinku reer hebel baa tihin, isma goysano. Waxyaalaha cajaa'ibka leh ee Farxaana waxaa ka mid ah waddanka Sweden la yidhahday ka dhacday. Gabadh baa u keensatay waalidkii dhalay bay waxay u keensatay nin Soomaali oo gayaankeeda ah oo diin lo akhlaaq leh. Waase ka xumahay in loogu diiday reer hebel wey. Sweden baa la joogaa, gaalaa la guursanayaa. Gabadho hadday halkaa ka baxdo, wayna dhici doontaa, way dhahdaa caawa ninkan doonaan keenayaa, waalidkaas awood male. Wamaca dalika wax la hadli kara male. Wamaca dalika fursaddii qiimaha badneed ee qaaliga oo gabadhuna ay keensatay iyadoo halkan joogta mayna ku qiimayn. Waa loo diiday, way xaawishay, waa loo diiday, way la soo hadashay, waan xaawilay, waa la diiday. Maalin damba nin bay keentay gaala.
Cadaan ah.
Gaala caddaana Swedisha. Waxay tiri kanba waan keenay, kii muslimka ma diideen, lababa idinkaa choicekeeda iskale, gurigaasaan la degaya, qolkaasaan la degaya, maha soomo indha dambe isaari maysaan, aniga isaga waan isla baxayna. Mushkiladda jirtaa ee noocana waalidiintu inay wacyi ka yeeshaan arrimaha jaahiliga ee qabla alislaam jirayna, inaan maanta waan ka xumahay qarniga la joogay 2024-ka in maxaa la yidhahdaa iikii lagu dabaqo ee dhalinyaradii. Taasi waa risaalada labaad wey. Risaalada saddexaad waa waxay ku socotaa dadka isguursanaya ee dhalinyarada ah. Marka waalidiinta maxaa la Ilaahay oga baqa dhalinyarada hadday idiin keenaan wiil Soomaaliyeed oo islaam oo diin leh, ha ugu diidina reer hebel iyo isma guursana daraaddeed. Arrintaas loogu diidayana ka fogaada, waa arrin jaahili ah oo islaamku waa hore kasoo tegay. Qodobka saddexaad waxaan rabaa inaan dhaho, su-aasha haddaad ogtahay maalin dhawidna waa tii intii layga weydiiyey oo aan kaga jawaabay. Waxaan rabaa inaan carruurta la dhalay, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqotay, ayagana inaan ku dhaho waalid waa la heli karaa, nin waa la heli karaa ama gabarh waa la heli karaa, xaas waa la heli karaa, laakiin lama heli karo aabihi hooyo. Way kaa waawen yihiin, way ku dhaleen, way ku soo koriyeen, caqliyadaaday garanayaan oo dabeecadaaday garanayaan oo maslaxadaaday garanayaan oo waxa kuu wanaagsan bay garanayaan oo waxa kuu xun bay garanayaan. Dhaqan ahaan bay u garanayaan, diin ahaan way u garanayaan, aqoon ahaan adiga ay ku yaqaanaan way u garanayaan. Saddexdaa cilmi oo isku darsaday daraaddeed, wiilka ay ku dhahaan iska daa ama gabadha ay ku dhahaan iska daa, ayaga oo ku khaldan oo jahli kaga dhinacii Jaahiliyadina ay jiidanayso. Wa maca dalika tixgeliya. Maxaa yeelay waxaan haynaa oo tajaariba, waxaan haynaa oon aragnay labadana inaan ku aragnay kuwa saas oo kale intay uga madax adeygeen hal sano kadib, hal sanaba iyadoo la gaarin, xisihii waa dhammaaday, gabadhii way walaacday, ninka halkaasoo ka baxay, say moodaysa waa noqon waayey. Cayda koowaad ee gabadhan kasoo qaadaya ee ay ninka kala kulmayso mataqaanaa, kolka horeba dee waxaa weeyaan ii keen meel cidlaa kaa soo qaatay. Kolka horeba waalidkaa haddaad adugu baariyad ahaan lahayd, waalidkaabaad maqli lahayd. Rakhiisnimada noocaasa iyo qabjabinta iyo qiimo jabinta noocaasa gabdho badan bay ku dhacday, kadibna ayagoo garhka haysta waalidkood ay yimaadeen. Maadaama tijaaribtaa badan aragnay, ka faa'iidaysta. Waalid lama helo, laakiin waa la helaa nin ama qoftu.